Jimco wanaagsan dhammaan saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalka Maxamed Ducaale. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena janaalka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sidoo kale saaxiib, ha hilmaamin maadaama maanta ay jimco tahay in aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya buuraha Himilaayo ee ku yaala dalka Eeshiya, khaasatan markii ay taariikhdu ahayd 1972-dii. Labada nin ee dalxiisayaasha ah waxay bilaabeen inay koraan buurta, sidoo kalena waxaa hagayay nin haga dalxiisayaasha. Ninku wuxuu labada nin tusay god, wuxuuna sheegay inuu ku nool yahay jin. Labada nin ma aysan dhegaysan hadalka ninka, waxayna bilaabeen inay gudaha u galaan godka. Isla markiiba meesha waxaa ka soo baxay bahal. Mid ka mid ah dalxiisayaashuna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa, bahalkuna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo ninkii kale. Waqtiga hadda la joogo waxaa la ina tusayaa diyaarad dul maraysa buuraha Himilaayo, diyaaradan oo waday dhallinyaro isboortis ah. Garaasiya oo ka mid ah dhallinyarta isboortiska ah wuxuu u yimi koojkiisa oo lagu magacaabo Jeff, wuxuuna ka codsaday inuu kusoo bilaabo ciyaarta. Jeff wuxuu Garaasiya u sheegay haddii uu soo bandhigo ciyaar fiican inuu ciyaarsiin doono. Sida caadiga ah waxaan halkan ku ogaanaynaa Garaasiya inuu doonayay inuu koojka siiyo lacag. Bayton oo ahaa kabtanka dhallinyartu wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto saaxiibtii oo lagu magacaabo Sahra. Wada sheekaysi dheer kadib, Sahra waxay bilowday inay la soo fadhiisato saaxiibkeed Bayton. Si lama filaan ah waxa dhacay danab, Baytonna wuxuu bilaabay inuu ka cabsado danabka. Sahra waxay bilowday inay ku qosasho saaxiibkeed Bayton, balse wuxuu haweenayda u sheegay inuusan ka cabsanayn danabka. Rivers oo kooxda ka mid ah wuxuu bilaabay inuu cunto weydiiyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Jubis, balse saaxiibkii wuxuu u sheegay inuusan wax cunto ah soo qaadan. Ashley oo ka mid ahay dadka saaran diyaaraddu waxay bilowday inay musqusha ku garaacdo wiil lagu magacaabo Denis, waxayna bilowday inay ku eedayso inuu ku daahay musqusha. Isla markiiba waxaa layna tusayaa inay dhacayaan dabaylo xooggan, diyaaradduna waxay bilowday inay ruxmato. Isla markiiba diyaaradda waxaa ka lumay baalansiga, waxayna ku dhacday buur weyn oo ka hoosaysay. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa mid ka mid ah kooxdu inuu ka duulay diyaaradda. Ugu dambayn diyaaraddu waxay ku soo dhacday dhulka, isla markiina waxaa layna tusayaa inay burburtay diyaaraddu. Qayb ka mid ah dadku waxay ku geeriyoodeen shilka diyaaradda, qayb ka mid ahna waxay ahaayeen kuwo ka badbaaday shilka, halka in yar oo ka mid ah dadkuna ay ku dhaawacmeen. Rays oo ka mid ah dhallinyarta iyo Bayton waxay bilaabeen inay caawiyaan dadka. Ugu dambaynna labadoodu waxay ku guulaysteen inay dhammaan dadka u saaraan dibadda. Kayra oo ka mid ahay dadku waxay ogaatay inuu geeriyooday walaalkeed. Kayra oo murugaysan waxay Bayton u sheegtay walaalkeed inuu ku geeriyooday shilka. Cabaar kadib Bayton wuxuu ogaaday macallinkiisa Jeff inuu ku xayiran yahay kursiga diyaaradda. Wuxuu sidoo kale ogaaday inuu ku yaalla dhaawac aanan sahlanayn. Kooxdu markay u soo baxeen dibadda waxay dareemeen dhaxan saayid ah. Rays wuxuu kooxda u sheegay inay sugaan ilaa iyo inta ay ka imaanaysa cid badbaadisa, balse Riifan wuxuu sheegay haddii ay sugaan cid badbaadisa inay u geeriyoonayaan dhaxan. Bayton iyo Kayra waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha diyaaradda. Isla markiina labadoodu waxay ogaadeen inuu nool yahay mid ka mid ah labadii baylood. Bayloodku wuxuu labadooda u sheegay telefoonkii diyaaraddu inuu ku dhacay meel kooxda u jirta dhowr kilomitir. Sidoo kalena wuxuu labadooda u sheegay inay soo qaadaan telefoonka. Labadoodu markay u soo baxeen dibadda waxay kooxda inteeda kale u sheegeen xogtii uu soo siiyey bayloodku. Gaarsiiye iyo wiil kale oo lagu magacaabo Andrew waxay sheegeen labadoodu inay soo qaadi doonaan telefoonka. Isla markiiba waxaa layna tusayaa bahalkii aan ku soo aragnay bilowga filimka oo kooxda kala socda dhakada. Bayton wuxuu bilaabay inuu labada dhallinyarta ah dhiirigeliyo. Ugu dambayna labadoodu waxay bilaabeen inay doonaan boorsadii uu ku jiray telefoonku. Cabaar kadib Kayra waxay aragtay meydka walaalkeed, waxayna bilowday inay oydo. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa xarunta badbaadada diyaaradaha ee ku taala dalka Nebaal. John iyo Fuuri oo joogay xarunta waxay heleen xog ku saabsan diyaaradda. Waxay ogaadeen diyaaradda in la waayay markii ay maraysay xuduudka u dhexeeya Taybad iyo Nebaal. Dhankaas iyo diyaaradda, Bayton iyo kooxda inteedii kale waxay bilaabeen inay soo urursadaan dhammaan alaabtii muhiimka ahayd. Riifan wuxuu helay juglaato, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu qarsado. Ugu dambayn dhallinyartu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay shitaan dab ay iskaga celiyaan dhaxanta. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Gaarsiya iyo Andrew oo soo gaaray meeshii uu ku dhacay telefoonku. Islamarkiiba labada dhallinyarta ah waxay meesha ku arkeen qayb ka mid ah meydadkii ka dhacay diyaaradda. Baaritaan dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay.
Inay helaan boorsadii uu ku jiray telefoonku, balse nasiib xumo labada dhallinyarta ah waxay ogaadeen inuusan shaqaynayn telefoonku. Si lama filaan ah labadoodu waxay arkeen raad, waxayna bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu aaday raadku, waxayna aamineen inuu yahay qof ka mid ah dadkii ku dhaawacmay diyaaradda. Ugu dambayn labadoodu waxay soo galeen god ku yaalay agtooda, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan. Si lama filaan ah labada dhallinyarta ah waxay maqleen guux ka soo baxaya godka. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado labadooda. Garaysiya wuxuu ka baxay waddo yar oo ku taalay godka. Nasiib xumay saaxiibkii Andrew waxa qabsaday bahalka. Galabtii markii la gaaray, Bayton wuxuu u yimi Jeff oo weli ku xayiran kursiga diyaaradda. Jeff wuxuu Bayton u sheegay inuu ilaaliyo kooxda inteeda kale. Daqiiqada gudahood Bayton wuxuu ogaaday koojkiisu inuu geeriyooday. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa bahalkii oo yimi meeshii ay joogeen dhallinyartu. Islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu qaato mid ka mid ah meydadka. Sahra waxay aragtay bahalka oo qaadanaya meydka, waxayna bilowday inay u sheegtay kooxda inteeda kale. Bayton wuxuu haweenayda u sheegay inaysan welwelgelin kooxda inteeda kale. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Garaasiya oo ku xayiran godkii uu ku noolaa bahalku. Garaasiya wuxuu isku dayay inuu u baxo dibadda. Nasiib xumo wuxuu ku soo dhacay dhulka, waxaana lugta ka soo gaaray dhaawac. Cabaar kadib John iyo Fuuri oo wata helikobter waxay yimaadeen meel u dhow meeshii ay ku soo dhacday diyaaraddu, waxayna doonayeen inay raadiyaan diyaaradda. Galabtii markii la gaaray, Sahra waxay bilowday inay kooxda uga sheekayso bahalkii ay aragtay. Riifan wuxuu bilaabay inuu canaanto Sahra, wuxuuna u sheegay inaysan cabsi gelin kooxda inteeda kale. Rays wuxuu Sahra u sheegay inay macquul tahay inay aragtay xayawaanka loo yaqaano oorsada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Garaasiya oo weli ku xayiran godka. Garaasiya ma uusan quusan, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu godka uga baxo dibadda. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu u baxo dibadda. Cabaar kadib Bayton iyo kooxda inteeda kale waxay heleen baastoolada badbaadada. Ugu dambayn kooxdu waxay ku heshiiyeen baastoolada inay isticmaalaan markii la gaaro habeenkii, maadaama habeenkii la arkayo iftiinka baastoolada. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay shitaan dab. Riifan wuxuu kooxda u sheegay haddii ay halkan sii joogaan inay u dhiman doonaan gaajo. Wuxuu sheegay haddii aysan halkan si degdeg ah uga tegin in la gaari doono xilli ay cunaan meydadka. Bayton wuxuu bilaabay inuu kooxda u dhiso niyadda, wuxuuna sheegay inay imaan doonaan cid badbaadisa. Kooxda inteeda kale waxay ahaayeen kuwo cabsanaya markii ay maqleen hadalka Riifen. Dhanka kale waxaa layna tusayaa bahalkii oo meel cidlo ah ka helay Garaasiya. Garaasiya wuxuu ka soo dhacay buurta. Nasiib wanaag wuxuu ka qarsoomay bahalka. Bahalku wuxuu bilaabay inuu qayliyo markii uu arki waayey Garaasiya. In muddo ah kadib kooxda waxa ku dhacday cunto la'aan. Sidaas darteed Bayton iyo Sahra waxay bilaabeen inay ugaarsadaan xayawaanada ku nool meesha. Cabaar kadib labadooda waxay arkeen bakaylo galay boorsadii ay dhigeen meesha. Nasiib xumo bakayluhu islamarkiiba wuxuu ka baxay boorsada. Nasiib wanaag Sahra waxay ku guulaysatay inay u dhammayso bakaylaha. Dhanka kale John iyo Fuuri waxay arkeen kooxda inteeda kale, balse nasiib xumo waxay ogaadeen inay aad uga fog yihiin, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankooda. Galabtii markii la gaaray kooxdu waxay bilaabeen inay diyaarsadaan hilibka bakaylaha. Gaajo darteed kooxdu waxay bilaabeen inay cunaan hilibka bakaylaha. Dhowr beri kadib Riifan wuxuu u adkaysan waayey gaajo, islamarkiina wuxuu Rays u sheegay inuu doonayay inuu cuno meydka dadka. Rays ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna u malaynayay inuu ku ciyaarayo. Riifan wuxuu ka dhabeeyey hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu u soo baxo dibadda. Wuxuu isku dayay inuu qasho mid ka mid ah meydka, balse waxaa la dagaalamay Bayton. Wuxuu sheegay haddii uu qasho meydka berrina inuu qalan doono dadka caadiga ah hilibkooda. Si kastaba kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay kala celiyaan. Cabaar kadib dhammaan kooxda inteeda kale waxay fikirka ku raaceen Riifan. Bayton waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay dhammaan kooxdu inay raaceen Riifan. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu baryo kooxda. Wuxuu u sheegay hal beri kadib haddii ay waayaan cid soo badbaadisa inuu fasixi doono. Cabaar kadib John iyo Fuuri waxay yimaadeen meeshii ay ku soo dhacday diyaaraddu, islamarkiina waxay arkeen qayb ka mid ah meydadka. Habeenkii markii la gaaray Riifan iyo kooxda inteeda kale waxay ku war heleen Kayra oo gubtay dhammaan meydadka. Kayra waxay gubtay meydadka maxaa yeelay waxay kasoo horjeeday in la cuno meydadka, waxayna aaminsanayd in lasoo badbaadin doono. Kooxdu markay seexdeen waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa dibadda. Riifan islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaato baastoolada badbaadada, wuxuuna bilaabay inuu ku rido meesha ay kasoo baxaysa jabaqdu. Nasiib xumo kooxdu waxay ogaadeen waxa jabaqda samaynayay inuu ahaa Gaarsiyo, waxayna ogaadeen baastooladu inay uga dhacday wejiga. Habeenka saqdiisii.
Dhexe bahalku wuxuu doonayay inuu soo qaato qayb ka mid ah meydadka. Nasiib xumo wuxuu ogaaday in la gubay meydadkii, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo. Islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Dhammaan kooxdu waxay ku guulaysteen inay la cararaan naftooda. Nasiib xumo bahalku wuxuu qabsaday Ashley iyo Dennis. Ugu dambeynna wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Ashley iyo Dennis. Si lama filaana John iyo Fury waxay maqleen qaylada ka soo baxaysa kooxda. Dhanka kale kooxda inteeda kale waxay go'aansadeen inay iska difaacaan bahalka. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qabsado Sahra. Riifan wuxuu bilaabay inuu bahalka ku dhufto baastoolada badbaadada. Bahalka oo gubanayana wuxuu bilaabay inuu la cararo Sahra. Subaxdii markii la gaaray kooxdu waxay ahaayeen kuwo ka quustay nolosha, balse nasiib wanaag waxay ku warheleen John iyo Fury oo yimi meesha. Kooxdu waxay labadooda u sheegeen bahalku inuu afduubay Sahra. Ugu dambayn dhammaan kooxdu waxay isku raaceen inay soo badbaadiyaan Sahra. Dhankaas iyo godka waxaa la ina tusayaa bahalkii oo haysta Sahra. Dhanka kale kooxda inteedii kale waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay godka, waxayna bilaabeen inay isdiyaariyaan. Gudaha godka Sahra waxay aragtay godka inay ku jiraan laba bahal, waxayna aamintay inay soo gabagabayn doonaan nolosheeda. Dhankaas iyo dibadda afka laga galo godka kooxda waxay ka qodeen god kale, waxayna aaminsanaayeen bahalku markuu soo baxo inuu ku dhici doono godka. Bayton iyo John waxay soo galeen godka, islamarkiina waxay ku arkeen Sahra. Bahalku wuxuu maqlay jabaqda, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Saddexdooduna waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Labada bahal markay u soo baxeen dibadda waxay ku dhaceen godka. Islamarkiiba waxaa soo duntay buurtii barafka ahayd, waxayna xayirtay labada bahal. Nasiib wanaag kooxdu waxay ka badbaadeen barafka. Intaasi wixii ka dambeeyey kooxdu waxay go'aansadeen inay isaga tagaan meesha. Habeenkii markii la gaarayna kooxdu waxay bilaabeen inay nastaan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa bahalkii oo yimi meeshii ay ka tageen kooxdu. Subaxdii markii la gaaray kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Riifan wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu soo guto xaajadiisa. Islamarkiiba Riifan wuxuu bilaabay inuu la soo baxo jukulaato, sidoo kalena cuno. Meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado Riifan. Bayton wuxuu arkay Riifan inuu cunayo jukulaato, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Islamarkiiba meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Ugu dambayn bahalku wuxuu qabsaday Riifan, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Fuuri waxay bilowday inay rasaasayso bahalka. Nasiib xumo waxaa soo weeraray bahalkii, wuxuuna soo gebagabeeyey nolosheeda. John wuxuu soo aaday dhankaas iyo bahalka, isaguna wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo, balse isagana waxaa qabsaday bahalkii. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda, bahalkuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Islamarkiiba waxay arkeen helikobtarkii oo u soo socota dhankooda. Bayton wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo bahalka, islamarkiina waxay ka dhaceen qar dheer oo ku yaalay meesha. Meesha waxaa yimi kooxda inteeda kale, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan Bayton. Ugu dambayn Sahra waxay ku guulaysatay inay waran geliso bahalka. Islamarkiiba meesha waxaa timi helikobtarkii, kooxduna waxay aad ugu farxeen inay ka badbaadeen bahalka. Cabaar kadib waxaan halkan ku ogaanaynaa Gaarsiya inuu ka badbaaday dhaawacii ka soo gaaray wejiga. Islamarkiina waxaa layna tusayaa bahalkii kale oo ka soo baxay barafka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.